Siciid Biriq Maxamuud Cabdi, 22 jir ah, ina Sokorey Shaacir Cusmaan, ku dhashay Xamar. Waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab.
Waxaa la weydiinayaa in uu ka jawaabo gaari qaraxa oo uu la bartilmaameedsaday barta hubinta amniga garoonka diyaaradaha dhanka kilomitir 4 15-kii Juun sanadkii tegay. Laakiin eedeysanaha cillad farsamo, dadaalka ilaalada jagboontiga iyo qadarta Rabbi ayaa sababtay badbaadada tobaniyada shacabka ah ee ka agdhawaa barta. Waxa uuse eedeysanaha u arkaa in ismiidaamintiisu isku beddeshay holac, iskuna qanciyay in horjoogihiisa iyo isagaba aysan ku ballamin qaabkaas.
Horta aniga gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen. Laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadihiiba soo furjinayeen baa maaragta gaariga ku sheerareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen, oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay. Kursigan ku fadhiya dhan yacni maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan baa holac isqabsaday, maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay. Marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismin kabiir. Marka gaariga waan ka tagtay.
Qareennada iyo xeerlaalinta ayaa isweedaarsaday qodobo sharci oo dhigaya in eedeysanaha maskax ahaan uusan fiyoobeen, sidaas darteedna loo diray xaalad caafimaad. Waxa uuse dhinac kasta doodiisa ku xajistay qodob sharci oo u oggolaanayo soo jeedintiisa.
Qodobka 50aad ee xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay qof kasta oo wakhtiga uu falku galayay ahaa qof aan xiskiisu dhammayn sabab caruurnimo ama xiseed, muxuu leeyahay marka ay xiskiisa ay daboolneyd kartida fahamka xadgudubka, ma qabanayo mas'uuliyad dembi.
52aad wuxuu leeyahay mas'uuliyadda dembiga ma reebayso qof caatifaysan oo ku jidbaysan arrintiisa. Ninkaani jidbaddii wuu ilaa hadda ku taagan yahay, qof waalan maaha. Tan labaad, in la daweeyey hal sano ka hor uu dembigu dhacay, hal sano ka hor, hal sano iyo bil buu afkiisa ka qirtay inay ka soo wareegtay muddadaa intaa leeg. Isaga caafimaadkiisa maadaama dhaawacuu yahay aa la badbaadinaya, kiiskiisu wuu caddaa. Markuu caafimaaday oo dhan yahay ayaa maxkamadda la hor keenay. Ma aha qiil hadda ay qarannadu u raadiyaan in hadda dhakhtar kale loo diro. Wuu caafimaad qabaa, waa fiyo, laakiin wuxuu ku caatifaysan yahay jidbadii hayse iyo wixii maskaxdiisa ay ku soo shubeen amiiradii Shabaabka.
Intaas kadib ayay maxkamadda dhegaysatay markhaatiyaal goobjoog u ahaa dhacdada, ciidamadii ku qornaa barta hubinta garoonka iyo baarihii kiiska. Si waafaqsan habraaca dacwadda ayay su'aalo uga weydiiyeen dhammaan dhinacyada fadhigan dhacdadii dhacday 22-kii Julaay sanadkii tegey. Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku sababeeyey qirashada eedeysanaha maxkamadda horteeda in lagu qabtay falkii uu ku jiray, laakiin hadda ka hor mar uu gacanta u galay ciidamada amniga Puntland qaybtooda bari uu iska dafiray ku lug lahaanshiyihiisa Al-Shabaab.
Oo asagoo shaqo u jooga gobollada bari Boosaasaa lagu qabtay. Sida uu maanta halkan uga shactaraynayo uu leeyahay Shabaab waa ku qanacsanahay iyo fikirkaasaan aaminsanahay, muusan isticmaalin maadaama aan lagu qaban caddayn muujinaysa inuu Al-Shabaab yahay. Wuu inkiray maalintaas maxkamadaa la geeyey, process cadaaladeeduu maray, wuu diiday, wuuna dafiray, wuu iska biri yeelay. Sidaas ayuu ku muteystay in la sii daayo, uga fakaday mataqaanaa gacanta maamulkii haayey. Tan inuu sheekeeyo maanta uu dhaho Shabaabaan ahay, waa ku qanacsana fikirka, waxaa kalifayo waxaa lagu qabtay caddayn gaariguu ka soo degtay laga soo dejiyaa qarxay. Wuu og yahay inuu marnaba biri noqonayn ee lagu haayo caddayn. Sababta keenaysa inuu sheekeeyo uu dhaho dembigaas waa galay, maxaa yeelay isla Saciidkii waaye Boosaaso lagu qabtay inkiray.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Markuu Afgooyo tegey, waalidkii isaga dhalay, aabbihii hooyadii, waxay kula taliyeen inuu isu dhiibo dowladda. Qiraalkiisa maxkamadda ayuu ka hor qirtay inuu isu dhiibo dowladda oo faxas ka baxo. Wuu ku gacan sayray waalidkii. Mar labaad ayuu dib ugu noqday Shabaab. Aakhirkiina wuxuu isku qoray inuu ismiidaamiyo. Sidaas darteed, maadaama uu yahay qof ku ad adag ilaa hadda maxkamadda horteeda, Khatartiisana ummadda in laga badbaadiyo u baahan. Waxaan weydiisanaynaa maxkamadda in ciqaabta u qalanta ee ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay ay ku xukunto. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in la xanaaneeyo eedeysanaha loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo.
Mar qofka mar haddii maxalushaahidkan waxaa waaye wa canilmajnuuni hataa yafiiqa, inay waalin yahay oo cad tahay, taasna waxaa tusinaysaa sida hadda isaga ugu dhaqmaya maxdarka hadda la jooga. Qof miirkiis qaba inay waxa socda fahamayo oo dareensan yahay ayaa laga rabaa. Inay hadda fahami waayo meesha isaga jooga, waxaa ka dhalanaysaa in isaga aan ahayn qof maskaxdiis taam tahay oo joogto. Saas daraaddeed waxaa ku raacsanaya codsigii abukaataha iga horeeyey oo inay loo arko in qof maskaxdiis aan joogin yahay oo xanaano u baahan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Ee dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Siciid Biriq Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabillahi towfiiq.
Shirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ka furmaya halkan oo ah madaxtooyada ee maamulka Galmudug ee Soomaaliyeed ee magaalada Dhuusamareeb ee magaalo madaxda u ah. Waxaa ila taagan Xildhibaan Xasan oo ka mid ah mudanayaasha dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, aqalka hoose ee baarlamaanka. Xasan, marka hore xildhibaane, dareenkaaga iyo shirkan iyo rajada aad qabtid.
Aada u mahadsantihiin. Shirkan hadda meesha ka dhacaya wuxuu u dhexeeyaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo dowlad goboleedyada ayaa shirkooda ka dhacaya xarunta caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan hadda ku sugannahay madaxtooyada. Annaga waxaan nahay xildhibaano labada aqal ka tirsan oo ka soo jeeda qaarkood maamulada dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland, South West, Galmudug, Hirshabelle, kulli waa la joogaa. Waxaan u joognaa observer ahaan waxa meesha ka socda inaan la soconno. Waana ku faraxsannahay in markii u horreysay muddo sanad bare ka badan in dowlad goboleedyada ay isu imaadaanoo ay ka tashadaan xaaladda dalka uu marayo, xaaladda kala guurka ah, arrimaha muhiimka ee masiiriga maanta ummadda u yaallo, iyadoo waddanka uu marayo xilli kala guur ah, inay isu imaadaan ay ka tashadaan aayaha dalka. Annagana maadaama aan nahay labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sarena, observer baan nahay oo goobjoog baan ka nahay sida wax u socdaan. Wixii wanaagsan oo dalka iyo dadka anfacaya oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah ayaan rajaynaa inay ka soo baxaan.
Marka laga yimaado, xildhibaan, goobjoognimada inaad goobjoog ka tihiin maaha, door muuqdo oo yacni aad tale ka geysan kartaan shirka dhexdiisa haddaad tihiin golaha wakiilada, maadaama meeshan ay ku shilayaan xubnihii maamulada gobollada, idinkuna aad heer qaran joogtaan, tale aad ka geysanaysaan shirka dhexdiisa iyo miyaa jirta, mise madaxdiinna ayaa si gaara ula shirshiraysaan oo fikrada ku biirinaysaan?
Wallaahi talo guud oo mid Soomaaliyeed waan dhibanaynaa. Dee dadkuna dowlad goboleedyada madaxweynayaashana dad aan wada naqaano, saaxiib aan wada nahay weeye. Wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, ummaddan wadajirkooda dan u ah, Soomaalina aan kala tagsiinaynin, xaaladda waddanka uu marayana ka saari kara inay keenaan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan indhaha caalamka iyo dhammaan indhaha shacabka Soomaaliyeed wuxuu saaran yahay Dhuusamareeb maanta. Marka waxaan rabnaa rajada laga leeyahay shirkan ummadda Soomaaliyeed ee sugaysa dal iyo dibadba inay ka soo baxaan, in mas'uuliyad la muujiyo, in isku soo dhawaasho la muujiyo, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aragtida ay ka leeyihiin doorashada iyo dib u eegista dastuurka iyo amniga in lagu midoobo, in xaaladda kala guurka, xaalad kala guur waddanka maraya, xaalad doorasho ku jira, in doorasho amni ah, cadaalad ah, waqtigeeda ku dhacda, dhammaan Soomaalida, dadka Soomaalida ku qanacsan yihiin broseskeeda iyo natiijada ka soo baxdaba in laga wada shaqeeya ayaan ku dhiirigelinaynaa sida caadada u ahaan jirtay ummadda Soomaaliyeed.
Dhowaan shirkii golaha wasiirada ee dowladda dhexe waxay soo saareen in doorashadii xilligeeda ku dhacdo. Isla cabaar kadibna madaxweynuhu qoraal uu soo saaray wuxuu ku taageeray go'aanka. Wixii aad ka qaylinaysaan xal baa laga gaaray masleedii?
Wallahi de qoraale iyo waraaqo waa la samayn karaa, laakiin wixii inay dhaqaaqaan baan rabaa. Wixii afka laga sheegay ficil ahaan in loo bedelo, in ficil loo bedelaan rabnaa. In dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqalba ay imaadaan baan rabnaa. In wadajir ka midnimada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyaan rabnaa. In doorashadu dadka ummadda Soomaaliyeed way wada leeyihiin, dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka daneeyaasha siyaasadda ah iyo dhammaan saamilada siyaasadeed inay qayb ka noqdaan arrimaha doorashadan rabnaa.
In shacabka Soomaaliyeed ee dhammaan ay ku qancaan broseska ayaan rabnaa. Marka labada warqadood waa la soo saaray, waana soo dhoweynaynaa. Bilow fiican bay ahayd. Meesha hore meeshii joogeen ma ahayn ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Waxaan rajaynaynaa inay hore uga socdaan oo ficil u bedelaan.
Waa mahadsantahay, waa soo gebagabeynaya. Waxaan rabaa su-aal yaroo kaftana inaan ku weydiiyo. Dhowaan aqalka baarlamaanka ka istaagtay madaxweynaha oo khudbad jeedinaya, firimbi baa yeedhisay. Cabaarka bacdi social mediaha dadka xukuumadda taageera aad waxay dhaheen Xasan firimbi, Xasan. Hadalka horta ma dhibsatay?
Waxaa ma dhibsan, wax barbaleen ma laha. Annagu firimbiga aan yeerinay xildhibaano badan baan ahayn, laakiinse firimbigu waxaa loo yeeriyey waxay ahayd in wakhtigii uu dhammaaday, ciyaarta ay dhammaatay, waddanka doorasho inuu aado ay tahay, intan aan la kala joogi karin. Madaxweynahana maadaama uu yahay fadhigii ugu dambeeyey baarlamaan uu la hadlayey in dalka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, axsaabta kulli in laisu keeno. Ciyaarta way dhammaatay, ciyaarta labaad ee doorashada hal aad ayuu ahaa. Firimbigana ceeb maaha, dad baa ceeb u malaynaya, ceeb maaha. Baarlamaanada adduunku dhanna way ka dhacdaa, dareenka lagu muujiyaa. Annagu dareenka annaga baasuukana ma wadana, zuuna ma wadane, dareenkaana waxaan ku cabiri karna ayaan ku cabirnay oo ah ciyaarta way dhammaatay, doorashaha la aado, waddankan ha loo turo. 3 sano iyo bari ka badan baa la kala fadhiyey, ummadda isu keen. Intaas bay ahayd fariinta. Fariintana way dhacday, waa tan maanta Dhuusamareeb loo joogo. Waxaana qabaa in firimbigu uu keenay in Dhuusamareeb lasugu imaado.
Waa mahadsan tahay.